Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, wasiirada maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir, dhammaan agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka, agaasimayaasha waaxyaha ee dowladda federaalka, kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii wadatashiga ahaa ee wasaaradaha warfaafinta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee muddada labada cashaha ka socday dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadiisa kumeel gaadhka Kismaayo. War murtiyeedka shirka wadatashiga idaacadaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir, Kismaayo, 18-ka 19-ka Maaraj 2023-ka. Shirkan wadatashiga wasaaradaha warfaafinta dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, 18-kii ilaa 19-kii Maarso 2023-ka. Waxaa shir guddoominayay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirada warfaafinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta heer federaal, agaasimo waaxeedyo iyo la taliyayaal. Shirku wuxuu socday 2 maalmood, waxaana looga hadlay: kow, wixii ka qabsoomay shirkii, heshiisyadii shirkii lagu gaaray shirkii u dambeeyey iyo wixii ka hirgalay sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Labo, howlaha hortabinta u leh baahiyaha wasaaradaha ee 2023-ka. Saddex, dib u eegista siyaasadda qaran ee wacyigelinta. Afar, midaynta howlaha hortabinta u leh wasaaradaha. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa shirka wadatashiga ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad, si kor loogu qaado fahamka bulshada Soomaaliyeed ee dowladnimada, ee dhinaca dowladnimada iyo wacyigelinta dadweynaha iyo khatarta fikradaha xagjirnimada ee kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, waxay mas-uuliyiintu isla qaateen in la xoojiyo warbaahinta dawliga ah ee labadeeda heer. Qodobka labaad, mas-uuliyiintu waxay isla garteen in la ballaariyo goobaha ay gaaraan idaacadaha dowladda labadeeda heer, iyadoo la xoojinayo ka wada shaqaynta joogtaynta shaqada idaacadaha. Saddex, mas-uuliyiinta wasaaradaha waxay isla qireen baahida loo qabo in si deg deg ah looga wada shaqeeyo gaarsiinta idaacado deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta iyo kuwa laga xoreyn doono dhowaan, si fariinta saxda ah u gaarto dadka ku nool deegaanada ay sharci darrada ku haystaan kooxaha khawaarijta in ka badan 15 sano oo ay marin habaabinayeen. Afar, mas-uuliyiintu waxay isla qaateen in idaacadaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir laga sii daayo barnaamijyo midaysan oo ka hadlaya khatarta kooxaha khawaarijta ah iyo fikirkooda, maandooriyaha, waxqabadka dowladda labadeeda heer, laguna baahiyo lahjadaha maay iyo maxaa tiri. Shan, mas-uuliyiintu waxay isku raaceen in si wada jir ah warbaahinta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir looga baahiyo barnaamijka xogta dowlad goboleedyada ee ka baxa warbaahinta qaranka, si horumarka iyo xaaladaha gobolada ka socda guud ahaan dadka Soomaaliyeed lana gaarsiiyo fariin midaysan oo muujinaysa horumarka bulshada iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Lix, mas-uuliyiintu waxay isla qaateen midaynta howlaha hortabinta u leh baahiyaha wasaaradaha iyo xafiiska warbaahinta gobolka Banaadir. Toddoba, shirka waxaa ka soo baxay dukumenti midaysan oo ka tarjumaya howlaha hortabinta u leh sanadkan wasaaradaha warfaafinta labadeeda heer iyo gobolka Banaadir iyo hanaanka loo wajahayo caqabadaha iyo fursadaha jira. Sideed, iyada oo laga duulayo raadadka ay argagixisadu uga tageen dadka ku nool deegaanadii laga xoreeyey, mas-uuliyiintu waxay isla garteen in si deg deg ah looga howlgalo goobaha lagana fuliyo barnaamijyo warbaahineed oo la xiriira wacyigelinta dadaalada xasilinta. Lambar 9, mas-uuliyiintu waxay isla garteen in la mideeyo dhammaanba barnaamijyada wacyigelinta ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah, xasilinta iyo guulaha howlgallada dib u xoreynta dalka.
10, mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo gobolka Banaadir waxay isla garteen inay qaataan doorkooda hogaamineed ee dhammaan hanaanka warbaahinta iyo wacyigelinta dalka, waxayna ugu baaqayaan hay-adaha kale ee dowladda labadeeda heer iyo deeqbixiyaasha in lagu taageero loogana dambeeyo. 11, shirku wuxuu isku afgartay in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha warfaafinta iyo gobolka Banaadir, lana joogteeyo kulamada muhiimka u ah wasaaradaha iyo gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, shirku waxa uu u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland oo martigelisay shirkan, si wacanna u soo dhoweysay wafuuddii ka soo qayb gashay. Warmurtiyeedka waxaa ku saxeexan wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, wuu saxeexay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Hirshabeelle, Mudane Aadan Bare Muuse, wuu saxeexay. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, wuu saxeexay. Wasiirka warfaafinta, hanuuninta dadweynaha iyo dalxiiska Jubbaland, Mudane Suleymaan Maxamed Nuur, wuu saxeexay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Mudane Abshir Cabdi Shiikhow, wuu saxeexay. Iyo agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir, Mudane Xasan Cali Cabdiraxmaan Wiish, wuu saxeexay. Aad baa u mahadsantihiin.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.